Ayaan bilowna marka. Ma aha qolada, ma aha, ayagaa lagu caayaa.
Free CMC! Free CMC! Free CMC! Free Saxane! Free Farxaan! Free CMC!
Free Cabdigeesiya!
Moqoti bay kaa gateen.
Free CMC! Free CMC!
MCS. Free MC. Free CMC. Free CMC. Free CMC. Free CMC. Free, free, free. Tolay Cabdi Geesiyow. Oromay kaa gateen. Tolay Cabdi Geesiyow. Tolay Cabdi Geesiyow. Tolay
Saxan noo sheega dadka.
Joojiya, hala hadlo.
Yaa hadlaya?
Waxaan kala hadlaynaa, waxaan leenahay free CMC, free, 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 free baan leenahay. Waxaan leenahay, waxaan la hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed,
Dowlad goboleedka.
Dowlad goboleedka Soomaaliya ee Itoobiya ku dhex yaalla. Waxaan la hadlaynaa dowladda, waxaan la hadlaynaa dadka xukunka haya oo loo dhiibay. Waxaan leenahay Cabdi Cumar looma haysto iyo dadka la xidhxidhan. Soomaali bay waxyeeleen, looma haysto, looma haysto. Jeel Ogaadeen looma haysto. Soomaali bay dileen, looma haysto. Waxaa loo haystaa kaniisad bay loo haystaa. Waxaa loo haystaa Oromo, Oromo haysata. Haddaad isku eegtaan, haddaad isku eegtaan maanta Waddadaa furan baad wada qaadaysid. Waa waddo idinku furan. Nacam. Ka maanta haysta berri waddadaasaa la rabaa.
Yaa la marsiinayaa.
Annaga Cabdi Maxamed Cumar xoola nama siinin, walaalna yaqaanba saa u badannahay, laakiin waa u doodaynaa, waan ka damqanaynaa. Free baan leenahay.
Free CMC, free! Free CMC, free! Free Raxmo, Raxmo, free Saxane.
Free Farxaan, free Cabdi Maxamuud,
Free Saxane.
Qaybiyo xukun ma rabno, qaybiyo xukun ma rabno, qaybiyo xukun ma rabno. Soomaaliya wax Soomaalinimaa lagu dilayaa, Soomaalinimaa lagu dilay, Soomaalinimaa lagu xidhay, Soomaalinimaa lagu dilayaa. Free Cabdi Cumar, free baan leenahay.
Horumarkaa lagu dilayaa, shidaalkaa lagu dilayaa. Aa, shidaalkaana loo diidan yahay.
Ku sameeyey shidaalkaa lagu dilayaa waa arrin kale. Maalinba mid baa la soo dirayaa, maalinba mid baa dadka.
CMC waxaan leeyahay free, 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 free.
Aqliga idiin shaqeeya, aqliga.
CMC loo ooyi maayo, waa loo aari. CMC looma xidhanin tacaddi iyo dhibaato uu u geystay maaragtay dadkiisa iyo shacabkiisa ee Oromaa xidhatay CMC. Hadday xidhatayna waa looga aari, loo ooyi maaye. Sida runtaa wuuna ka soo bixi. Waa aabbihii horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban. Dadkiisii baa u jooga, agoontuu kooyi baa u ooyeysa, dadkiisii oo dhan baa u ooyaya. CMC free, CMC free. Marwa Raxmed Suldaan Maxamuud Haybe waxaan leenahay free. Farxaan komishineerka booliska waxaan leenahay free. Cabdirasaaq Saxan waxaan leenahay free. Waa yaab iyo ama kaab dowladdii dhammayd ee dhisnayd afartaa ruux waxay gooni dambi ugu yeesheen ka Oroma ahaan yaa wax isweydiin mudan ah, wax laga naxo weeye sida runta ah. Marka waxaan leenahay laydiin ooyi maayo, waa laydiin aari. Waxaan leeyahay free CMC. Geeska qarniga waad ka soo bixi meesha insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Dadkaagii baa kuu jooga dal iyo dibadba, waa laguu kacay. Waxaan leenahay cadowgaagu ha jabo. Waxaan leenahay Oroma down.
Qotida down.
CMC ha noolaado, qotidu ha dhacaan, qotida down baan leenahay. CMC ha noolaado, Marwa Raxmo Suldaan Maxamed Haybe ha noolaato, komishineerkii booliska ninka la dhaho Farxaan waxaan leenahay ha noolaado. Free, free, free. Cabdirasaaq Saxna waxaan leenahay free. Waa yaab, waa yaab, waa yaab. Heego, heego, heego. Dhalin waxay ahaayeen difaaca dalkooda isu taagtay.
Lacag, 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 lacag baa shaqaynaysa, laakiin qiyaamaha ka dambeeya.
Dhallinyartii waxaan ku idhi nabadgelyada iyo maamulka suuban waxaan ku idhi ka shaqaynaysa deegaanka sistamkoodii ay haysteen ku faraxsanaa inay difaacdaan u istaagay, aan qofna dilin, aan cidna waxba yeelin. In la ugaarsado khaasatan gobollo gooni in la ugaarsado aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Heegaa la wada ahaa, sharci ma aha gobollo gaar in taargetka la saaro oo dowladdan maamulku u isbedelaa ceeb ma aha. Waa xilku waa wareegto. Cabdi Maxamed Cumar 10 madaxweynaha ka horreysay, Cabdi Maxamed Cumar 10 madaxweynaha ka horreysay, isaguna wuu tegey, ka socdaana wuu ka daba tegi. Marka waxaan leeyahay heego maxaa loo godobsaday? Heego maxay waddanka uga carartay? Dhallinyartii markay cararto soo jabhadayn hor loo cusub ma aha. Ogaada iyo dhibaatada waxaan ku idhi weligeed bay la soo kactirsatay, 100 qarni bay waxaan ku idhi soo joogtay oo ay soo jirtay. Aad iyo aad baan uga xumahay in dhallintii kacaanka gaamuray ee heego la bartilmaameedsado iyagoon cidna waxba yeelin. Sistamkooday ku faraxsanaayeen, horumarkay gaadheen bay ku faraxsanaayeen, Gaadheen bay ku faraxsanaayeen, dadka dhan heego ah.
Dalka dhan baa wada heegaa.
War heega maxaad hadeen?
Ma arkin gabar.
Waxaan leeyahay, maxaa anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda magaalada London, maxaa waxaan leeyahay CM free, CM free,
Heega, heega free, heega free, heega free.
CM free baan leeyahay. Gabadha meesha ku xiran free, wiilasha free, qof walba dhibaata lagu haystaa dadka Farxaan waxaa lagu haystaa gardarro. Waxa weeyaan waxaa haysata Oromo, Tigrey baa haysta, gaala haysata, sheekada Soomaali looma haysto. Dan goor dan gaaray ka haystaan. Marka waxaan leeyahay dadka
Dambi uu Soomaali ka galay Cabdi
2018 dadka xabsiga dadka ku abuse garaynaya lama arag ee dadkoodina ku daawanaya. Berrina idinkaa laydin socdaa, kuwa ku daawanayo, kuwa ku daawanayo, berri waa laydin soo socdaa. CM free. CM wuu heli karay inuu dagaalamo, laakiin wuxuu u turay shacabkiisa, caruurtiisa, dalka quruxda badan leh ee uu ka tegay, ee uu dhisay, ee wakhtiga badan ku qaatay iyo xoolaha badan ee ku baxeen ayuu CM diiday inuu dagaalamo. Waa nin raga geesi ayaa xabsiga doortay. Waa idin salaamaya. Free.
Wuxuu soo qabtay waynu ognahay.
Geesiga qarniga.
Isbedel wuu dhacaa, laakiin waxyaalaha socda haddaynu DDSI nahay, waxa weeyaan gudaheena waxa ka socda waxa weeyaan wax loo qaadan kara maaha. Waa nasiib darro ee shalay deegaanka u dhalatay qeero maxay u noqon weyda dambiilayaal markay Heega dambiila ay noqotay? Aqligu waa inuu shaqeeyaa. Carruurta targetka laga dhiganayo si ku soo gaadhayaan waa in la joojiyaa ee guryahoodii laga dhacay ee la eriyey. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta xidhan waa in xuquuqdooda ay helaan. Waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Mufti, Raxmed Maxamuud Haybe, weli taariikhda laguma hayo Soomaalida Itoobiya gabadh waxay ka dhacday Soomaalida Itoobiya gabadh inta la qabto hooyo ah loo dhiibo cadow. Taariikhda la qoraysa, wax la ilaaway, wax la iska tegay maa. Waana ka shaqeeyey oo u dhiibay. Waxa weeyaan Raxma way soo baxay insha Allah iyo inta kale Hadday dhimatana sharaf ay ku dhimanaysaa, laakiin in la yidhaahdo raggii inay bannaanka joogaan, Raxmana la xareeyo, taariikh cusub weeyaan oo Soomaali Islaam oo dhan la yaaban yihiin.
Sharaf bay ku noolaan.
Cabdirasaaq Saxana waxaan leeyahay free, Farxaan waxaan leeyahay free. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagoo nabad ah Ilaahay ka soo saaray ayaa Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin.
Annaguna gabdhihii haddaan haystaan u istaagna Waan u taagnaanaynaa insha Allah.
Waan u taagnaanaynaa.
Saasaan u taagnaanaynaa Weligayo saasaan u taagnaanaynaa.
Weligayo, weligayo. Weligayo saasaan u
Free Heego!
Dhalinyarada in la ugaarsado, target laga dhigto khalad weeye.
Target laga dhigto.
Waa diidna, fair maaha, xaqna maaha.
Waxaan leenahay free.
Ninkii khayrkiis loo xiray oo soo qoysto.
Heega nidaamka jiritaankooda isu taagan inay difaacaan.
Waxaa lagu dilaya Cabdi Baasiinka ka hadla geesinimada.
Cabdi horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee uu deegaankiisii gaadhsiiyey. Deegaankan cidima aqoonin, qarniyi qarniyi qarniya la soo gumaysay.
Cabdi Ciiltire.
Cabdi Ciiltire aan cidna taqaana. Cabdi ow cadow maafiya, waad cisaysantahay, casiiskan kuu barya, caafimaadku waar baan leeyahay. Geesiga qarniga isagoo kale lama arago, lama maqal. Meeshii
Waxay raqaateen ayuu Cabdi qaadan
DDSI waxaan ku idhi meeshii 2 bilood laysu socon jiray buu maalin laysu socdo ka dhigay. Dadkiisii biyo ka dhargiyey, dadkiisii wuxuu ku yidhi nabadgelyo geeska gees. Wuxuu ku yidhi DDSI uu sugay amnigeedii. Maanta haddaad hab wadata cid maarta kula hadlaysa.
Maanta wataa federaal military ay Jigjiga ay dadkii laynayaan oo militariga waddankeena haystaan.
Waa wax laga yaabsada ciidanka federaalku maaragtay inuu Jigjiga wuxuu raba ka samaynaya, gabdhihii aanay soo bixi karin, meesha aanay soo bixi karin.
Ceebtuna ma hadho, ceebtuna ma hadho.
Ceebtu ma hadho, ceebtu ma hadho. Dheyba waa dhey. CMC waa loo aari, loo ooyi maayo. Waxba waa loo ooyi maayo, waa loo aari. Cabdirasaaq Saxna loo ooyi maayo, waa loo aari. Farxaan loo ooyi maayo, waa loo aari.
la Saarayo
Maamulkii dhammaan ee dhigaysaa
Magaalooyinka targetka la saaray ee maxaa la yidhaahdaa, la yidhi hala raadiyo dadkooda, hala joojiyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 10-ka madaxweyne ka horreysay Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo 11-ka uu ku ahaa, waxa ayaan darro ah in laga target gareeyo isagoo madaxweynihii ayaa saddex xubnood oo kale oo komishineerkii booliska, wasiirka qurbajoogta Cabdirasaaq Saxane, Marwe Raxma Suldaan Maxamuud Haybe, waa hooyadii carruurta iyo dhallaanka iyo isboortiga. Keligeed aan ka daalin madaasha ahayd Raxma. Raxma hal adayg waa qof mataqaanaa hal adayg laho. Waxaan ku yidhi lagu yaqaano wadaniyadeeda iyo cadcadaanteeda iyo maaragtay inayna ka daalin dadkeeda inay u shaqaysay ahayd. Wax laga naxa weeyaan dadkii ugu waaweynaa ee haddii dhib la geystay xataa iyagoo amarada bixin hayay inay raaxaysan hayaan. Waxaan u dulqaadanayna ma
Abina waxaan leenahay down, Abi down, Abi down.
Hey.
CM aan isku sawiray. Anaa abtirada waa imaan balay.
Naahoy.
Maxaad baa ku diraysaa?
Heega maxaa tiri subal?
Meerta, meerta, sida meerta.
May hadlin tani, saa umay war baraqleen.
Hee Xamdi.
Heego, annaga heegaan nahay.
Heega ha noolaato. Heega targetka laga daayo.
Waarto.
Heega targetka laga daayo.
Waxaan laga heego waa nahay wadanka u soo halgamay.
Aan idin caddeeyo, Heega qoraxay iyo nababa target gooniya 11 gobol buu deegaanku ahaa.
May FIFA heegaanu leenahay.
Heegadii iligna waa la raadsanay.
Laga daayo targetka, Heega waa Dhalatay dalka u.
Heegada ilig watee. Heegada ilig watee.
Ma jirto, taasaan cadaynaynaa. Cabdi dhibaato ma geysanin, Heega ma geysanin. Marka waxa Heega waxaan leeyahay Ha laga daayo targetka Heego.
Heega maxaad leedahay nasiinay? Heega targetka laga daayo. Dhalinta soo kacday.
Dhalinta soo kacday.
Systemka ku taqaanaa indhaha ku kala qaaday.
Kala qaaday ee loo sameeyey laga joojinayo tahriibta inay tahriibeen.
Badda ku dhintaan.
Ee badda inay ku dhintaan laga badbaadinayay. Ee maaragtay Beeraha
Maalin walba waxbaa nalagu eryan.
Soo diraya, waa
Nalagu eryan.
Soo diraa.
maalina heega lagu eryan. Taa waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay.
Waanu diidnay. Heega ha noolaato, maxaad leedahay? Heega targetka laga daayo, raalli kama nihin.
Maalin walba magac nalagu
Maalba shaar in loo xiro.
Mid baan nahay, mid baan nahay, wax lala kala saaraa ma jirto.
Ogaadeen yaa xorowdo.
Dhoohanow dalkaygo, dhawaaqa gumaysiga sabaha noqotee, marana hawka taagina. Waxaadayda moodeen dhabaayada qulqulaye lagu dhabaqsanayana dhiigeena weeye, dhiirana halgamaye dhulka lagu haleeyo, iska dhiciya cadowo, ha uu dhaga nuglaanina.
Waxaadayga moodeen
Dhabaayada qulqulaye lagu dhaqsanayana dhiigeena weeye, dhiirana halgamaye dhulka lagu haleeyo, iska dhiciya cadowo, ha uu dhaga nuglaanina.
FIFA ONLF!
Ha noolaato.
FIFA ONLF waa soo dhawaynaynaa. ONLF waa soo dhawaynaynaa.
Iskaashi baa wax lagu gaaraa.
Waxaa jira dharaar inaad dhimata nolosha dhaantee dhalinyaro. Waxaa jira dharaar inaad dhimata nolosha dhaante. Maxaan dhahaa? Abeesadii jaqaysay ma abris bay iga dumaalay. Abeesadii jaqaysay ma abris bay iga dumaalay. Oon iyo haraad culus oo aan la amar jabay ayaa igu unkaday oo dhagaha ay awdee. Talyaanigu aroor buu isagoo Itaaliya awood adag isbidaya amar li'i ku soo galay. Abwaanadii markaa jiray, odayadeen iyo abwaanadii markaa jiray afti kama samaynin ari bay. Waa xaajo ugubo amar weeye yaab leh. Abeesadii jaqaysa ma abris bay iga dumaalay.
Haa, abris baa kaa dumaalay. Qoti baa kaa dumaash.
Abeesadii jaqaysay.
Qoti qaraabato.
Mideeda kale, axdi ma laha axmaarada lagu Aamina nin abeeso koriyow. Axdi ma laha axmaarada.
Dadkaygo Gaashaandhigaygo geeriyo nololey waa gaajaya dharagey.
Qoti.
Soomaali waa iska celinayna, Itoobiya waa iska celinayna, waa iska celinayna.
Aadan Taani.
Faadimo waa gabadh geesiyada.
Sharaf, sharaf baad mudantaa leh, sharaf. Adoo waxaan ku yidhi dadkaagii markaad dhaliishii waxaan ku yidhi aad dhaliilaysay.
Saan waa loo caayay, maantana wixiiba cafis ka bixisay.
Geesiyadii.
Faadimo waxaan leeyahay nolol cimri dheer Allaha ku siiyo iyo caafimaad.
Nolow. Aabbahana waa kii sameeyey.
Naag dhiig leh.
Gidigin dadkaygo, gaashaandhigaygo.
Waa isagaa sameeyey suldaamada.
Aadan Taani.
Ninka dilay walaalkay annana waa noo galleeyahay, dhaqar baan gaari doone Afrikoydaya.
Beena maaha.
Beena maaha.
Aadan Taani wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa gidigin dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeri iyo nololay, waa gaajo iyo dharagay, waa gumaysidoon iyo gobonimo u dirirey. Gidigin dadkaygo, gaagaabta celiya ninkii yidhi weeye. Marka Faadumoy, bilaash maadan usoo cadcadaanoo dhiigu kaagama badanine.
Haa, Faadimo Aadan Taani.
Baa kugu dhalay maaragtay.
Amxaara waa la tirtir. Amxaara waa la tirtir.
Oromo.
Oroma waa la tirtir. Betroolna ma taabanay, ma taabanay, ma taabanay. Inta Amxaara betroolka intaan ku rushayna inagu gubayna Amxaarada intaa betroolka.
Qoti Oromo.
Oroma intaa qaadno betroolka inagu bilbilna, inagu daarayna. Gabar yee naga harin boos, gabar boos. Halganka waa naqaana. Midnimo ma midnimo, halgan iyo midnimo.
Fasiya, difaaca dalkeena, difaaca dalkeena.
Waa u tegaynaa, waa iska celinaynaa. Midnimo,
midnimo, isku duubni.
Waa iska celinaynaa. Betrool, betroolka waa bii ku sase, betroolka uu ku sase ma taabanay.
Waxaan diyaar noo suran caadow doolku yimid inuu daga dalkeenna waa
Diidnay.
Caadow doolku yimid inuu daga dalkeenna.
Diidnay.
Waxaan diyaar u nahay nolol iyo midnimo. Haddii la waayana waxaanu dugaa diyaar u nahay dagaal iyo isdifaac.
Caafimaadka iyo cilmiga iyo biyaba ragga curiyay oo ciidankayga oo caafimaadku waa ciidanka Liyu Boolis waxaan leenahay
Itoobiya waa ka go'aynaa. Soomaali baa nahay, Soomaali iyagana fogeeyey. Soomaali naga dhig, Soomaali baa nahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, ha go'o.
Soomaali.
Gobolkaasi ha go'o, Soomaali Galbeed. Salaamu calaykum.
Ogaadan yaha xorowda.